Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo maamul goboleedyada, wuxuuna soo hadal qaaday kala fogaanshaha siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu tabashooyin ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya, balse uusan usoo gudbin dowladda si xal waara looga gaaro khilaafkaasi ay Puntland ka qabto habmaamulka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaana isagoo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas uu ka qaybgalayo kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxa uu tilmaamay inay xalin doonaan khilaafka siyaasadeed ee Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo, sidoo kalena loo baahan yahay in labadoodaba ay fadhiistaan miiska wadahadalka si arrintaasi looga gaaro heshiis waara. Puntland ayaa dhowr mar tabashooyin iyo khilaaf ka keentay habka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u maamuleysay siyaasadda weliba mashaariicda, waxayna tilmaamtay in arrintaasi ay tabashooyin badan ka muujinayso.
Maamulka hadda jooga, walaalkay Deni uu ka yahay madaxweynaha, waayahan dambe concern ayay si u qabeen. Haddana different levels ayaan engagement ayaan ula samaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay waxyaabaha yararkana iska dhammaadaan. Xiriirka iyagu marka wax xun ma aha runtii, aad iyo aad baan isugu fiicannahay, wax dhibana kama jiraan. Waxa ugu weyni waxaa waaye laba shirarkii ugu dambeeyey NCC da inuusan madaxweyne Saciid Cabdulaahi uusan imaan. Annaga dee concern isagaa sheegay inuu qabo, laakiin inta noo yimid kan iyo kanaan iyo kanaan qabaa namausan dhihin. Waanse sugaynaa inuu noo soo sheego, intuu noo imaado inuu yidhahdo waxan iyo waxanaan diidanaya, waxan iyo waxan waan ka goos qabsanaya. Asagaan ka sugaynaa inuu insha Allah noola imaado. Laakiin annagu hadda waxaan dhaho waxaasay diidan yihiin oo rasmi ah oo aan kuu sheego ma garanayo. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay oon u furan nahay oo aan runtii qalbigagu u furan yahay oo wax kastoon annagu gacanta ku haynay ay u furan yihiin dowladda Puntland. Diyaar baana u nahay runtii inaan tagno, inaan wixiiba la qabo inaan xalino, diyaar baan u nahay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa waxauu dhankiisa ka wadaa magaalada New York kulamo duceedyo uu la qaadanayo madaxda kala duwan ee kasoo qaybgashay shirka Golaha Ammaanka oo lagu soo bandhigayo xaalado badan oo ka taagan dalalka adduunka oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Ra'iisul wasaaraha ayaana intii halkaas uu ku sugnaa madaxda uu la qaatay kulamada waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Comoros, waxayna si wada jira uga wada hadleen iskaashigii weli wax wada qaybsiga labada dhinac iyo sidii ay si wadajira uga wada qayb qaadan lahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka soo wajahay dalalka qaaradda Afrika, ay ugu horeyso saameynta isbeddelka cimilada adduunka uu ku yeeshay qaaradda Afrika. Mas'uuliyiinta kale ee kulamada uu la qaatay ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Faysal Binu Farxaan, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaana la filayaa in maalinta berita ah oo Sabti ah, taariikhduna ku asteysan tahay 23-ka bisha Seteembar, uu halkaasi ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, sidoo kalena uu soo hadal qaadi doono arrimo ay kamid yihiin ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka, xaaladda dalka haatan uu ku jiro, dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo sidii looga qaadi lahaa cunaqabateyntaasi, iyo xaalado badan oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira.